Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey doorashada Turkiga iyo dabaaldegyada ka soconaya ee guud ahaan waddanka Turkiga. Waxaan daawadayaal halkan idinkula wadaagayaa qaar ka mid a muuqaalo aan goor dhow kasoo duubnay ee dabaaldegyo waaweyn oo ka soconaya magaalada Istanbul oo ah caasimadda ganacsiga ee waddanka Turkiga. Waxaana magaaladan ku dabaaldegaya kumanaan qof oo taageero u ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo geesta kalena ay iska soo dabadhacayaan hambalyada loo soo dirayo madaxweynaha waddanka Turkiga. Haddaba doorashadu waxay ahayd mid aada loo sugayey oo aada loo wada hadal hayay, islamarkaana dunida oo dhan ay ilgaara ku haysay. Durbaba markii ay soo baxday natiijada doorashada ee in uu guuleystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, weliba inta aanu guddiga shaacin natiijada, waxa ay keentay in ay isku soo baxyo waaweyn sameeyaan dadweyne aada u fara badan. Sidoo kalena dalal badan oo Africa, Aasiya, Yurub iyo Maraykanka qudhiisu waxay soo direen hambalyo ku aadan guusha uu gaaray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo run ahaantii cashar lama iloobaan ah u dhigay reer galbeedka, Maraykanka uu hogaamiyo iyo sidoo kale mucaaradka waddankiisa. Dadweyne badan ayaa isugu soo baxay, kuwaas oo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Turkiga iyo sidoo kale calanka ugaarka ah xisbiga AK Party. Waxaa kaloo ay wataan dadweynaha, sida idinka ka muuqataba aad arkaysaan, sawirada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wadooyinka oo dhan ayay xirteen dadku oo gaadiidka meel ay maraan ma laha, xitaa wadooyinka waaweyn dadka ayaa halkaasi ku rakibtay sameecado waaweyn oo ay ka daareen heesaha ee aadka loogu ammaano madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale heesaha ee qaranka uu leeyahay, waa qaranka Turkiga, taas oo ay dadka ku qoob ciyaarayaan islamarkaana farxadooda ay muujinayaan. Waxaa sidoo kale la ridayaa buloleero oo bilowday galabta markii ay saacaddu ahayd 6dii, kuwaas oo ilaa hadda socda. Waxaad moodaaba dadku inay sii ogaayeen in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu guuleysanayo, iyadoo oo sidoo kalena dadweyne aad u badan ay hadda hordhooban yihiin qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara, halkaas oo la sugayo in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyo khudbad taariikhi ah. Khudbad ayuu markii uu guuleystay uu ka jeediyey maanta ama caawa xaafadda Uskudaar lagu magacaabo oo ka tirsan magaalada Istanbul, halkaas oo madaxweynaha uu yahay xaafadii uu ku koray, uu deganaa, islamarkaana codka uu ka dhiibanayay. Waxaana xaafadaasi uu kula hadlay kumanaan qof oo isugu soo baxay halkaas, isaga oo u jeediyey khudbad aad qiimaheedu la sheegay inuu yahay mid aada u sarreeya, yacni hadallada uu ku hadlayey iyo sidoo kale sida uu ula dhacsan yahay in dadkiisa ay mar kale u doortaan in uu dalka hogaamiyo 5 sano ee soo socota. Madaxweyne Erdogan ayaa khudbaddii uu jeedinayey hadaladiisii caanka ahayd ayuu halkaasi ka sheegay oo ah "Bye bye Kamaal", yacni maca salaama, oo horeyba uu u sheegay oo uu ku yidhi: "Kamaalow, meeshan waxba kuuma yaalaan ee ha isdaalinin." Ooraahdaasi mar kale ayay shacabka Turkiga ay ka dhabeeyeen. Kamaal waxa uu garabka saartay guuldaradiisii kale, sababtoo ah horey 11 jeer ayaa looga guuleystay, midanna waa uu raacsaday, sababtoo ah dadku way ogaayeen Kamaal in aanu soo noqon doonin oo yacni aan imaanaynin waddankan in uu madaxweyne ka noqdo. Waayo waxaa lagu eedeynayay ninkan in uu u dhaqmo sida qof dictator ah. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayay ninkan Kamaala in xitaa uusan rabin in booska xisbigiisa ama musharaxnimada uu qof kale ku wareejiyo, taasoo keentay in mucaaradka dhabarjab weyn ay soo gaarto oo weliba guuldaro weyn ay xambaarsadaan. Waxaana sidoo kale tani ay noqotay fariin weyn oo madaxweyne Erdogan uu u diray iyo shacabka Turkigaba ay u direen dalalka reer galbeedka ee aaminsanaa in iyagu un ay Turkida hoos imaan doonaan oo yacni markii Kamaal uu qabsado la maamuli doono Turkiga. Taasi waa ay beenooday. Sidoo kale taasi waxayna tusaysaa shacabka markii uu isku duuban yahay, dalkooda uu diyaar u yahay oo yacni uu doonayo dalka in uu sare u qaado, cadowga dibadda iska ilaalinayo, iyaga dhexdooda aysan kala qobqobnayn, in wadanka horumar la gaarsii karo, wadanka in qofkii la rabo la dooran karo.
Yacni waxaa taas haddii aan Soomaali nahay nalooga baahan yahay wadaniyadda inaan kaga daysano dadkan Turkida, in aan kaga daysano wadan jaceylka, in aan kaga daysano calan jaceylka, in aan kaga daysano inaan yacni aanan isfaquuqin oo aan kala cararin oo qabiil qabiil aanan isku dilin, inaan dalkii annaga burburkaan u horseedin, inaan reer galbeedkii iyo dalalka shisheeye, reer galbeedkii kale iska daayay, Ethioobiyaankii iyo dalalkii kale, Kenyaankii, aanan dhexdeena isku basaasin oo aan isku dilin oo xogtii dalka aanan siinin. Yacni marka la fiiriyo hadda, fiiriya dadkan dabaaldegaya aad arkaysaan, maxaa ka maqan? Yacni way faraxsan yihiin, waa dad dalkoodii dhisan yahay, waa dad dalkoodii horumarsan yahay, waa dad aqoon leh oo wax bartay, jaamacadahoodii lacag la-aan ku dhigta, iskuuladoodii dhigta, dowladoodii wax badan ay siiso, wax u qabato, canshuur bixiyaal ah. Nabad ayay haystaan oo ay ku dabaaldegaan. Nabadaasi iskama imaan lahayn haddiisan iyagu aysan kala shaqayn lahayn dowladooda, iskama aysan imaan lahayn farxaddan aad ujeedaan hadda idiin muuqata. Allah u siyaadiye, annagana Allahna siiye. Yacni ma imaan lahayn shacabka haddaysan wadanka qalbiga ku haysan lahayn. Dadkan Turkida waxaa lagu ammaano waxaa ka mid ah wadaniyadda. Ma aqbalayo in qof shisheeye uu ku amartaagleeyo. Taasi waxay ka xigaan inay doortaan qofka ee dunidu dhan ay necab tahay, oo yacni waxay ku tusaysaa in wadaniyaddu ay meesha ugu saraysa ay ka taagan tahay, oo loo baahan yahay inaan ku daysano, oo loo baahan yahay in casharo badan laga barto. Reer galbeedkii dimuqraadiyadda ku faanayay ayaa amakaagsan caawo oo leh, dimuqraadiyaddu ma sidan bay ahayd, ma sidan bay u macaaneed? Yani waxay arki jireen doorashooyin la iska qabto iyaga oo markay guulaystaan laba qofood ama saddex qofood oo aan uun yani ama xisbiga dadkii taageeraya meelaha isugu soo babaxo kasii socda. Laakiin inta xataa caruurtii lagama soo tegin, caruurtii waa loo soo labisay, calamada ayaa loo soo wada xiray, dhammaantood banaanka loo soo wada bixiyey say u dabaaldegaan. Ciidamadii ammaanka oo maanta meel aan wax yar ka hor aan kasoo laabtay waxaa ku diyaarsanaa ciidamada booliiska rabshadaha ka hortaga, si aan horeyba idinkugu sheegay meeshaasi. Sidoo kale waxaa yaalay booyadaha ama gaadiidka laga rida biyaha oo lagu kala eriyo rabshadaha. Waxaa la isdhahayay ama yacni mucaaradkan ama rabshado sameeyaan ama dad careysan ama isku soo baxaan. Waxaasoo dhan waa laga maarmay. Ciidankii booliiska caawa shaqo kale maba qabanayan, waxba ma qabanayan, dadkaas damaashaaday ayay iska daawanayaan. Yacni meelaha qaar xitaa wadooyinka xiran oo dadka ay xirteen cid la hadlaysa ma lahan, cid dhehaysa waddadii hala furo ma jirto. Sababta ay tahay waa ay faraxsan yihiin. Dadka waxaa la ilaalinayaa dareenkooda iyo farxadooda la ilaalinaya, cadaadis lama saarayo, dhib lama saarayo. Yacni waxa ka socdaahi haddaad aragto oo dunidu ay tabinayso, telefishinada adduunka o dhan hadda haddaad gasho aad arkayso in live loo wada tabinayo waxaa socda ee dabaaldega ah iyo meelaha la isku diyaarinayo dadka oo madaxweyne Erdogan uu kula hadli doono, ma malaysan kartid. Dunidu waxaa la tusayaa waxa ay tahay dimuqraadiyadda. Yacni dimuqraadiyadda Turkiga wuxuu leeyahay, war kaalay annaga naga barta, annaga oo islaama kaalay dimuqraadiyadda sheegaysa naga barta, waa sidan. Ma ahan markaad dan aad leedihiin inaad dal dimuqraadi waay aad tiraahdaan, markaad dantiina ka weysaanna aad la dagaashaan. Ee dimuqraadiyadda la sheega waa sidan, in dadka ay wax doortaan. Marka dowladda Turkiga iyo shacabkeeda isku duuban waa loo soo hambaliyeeyey, meelo kala duwan ayaa hambalyo looga soo diray. Waa ay dabaaldegayaan dadku, waa ay faraxsan yihiin. Waxaana la rajeynayaa munaasabado kale oo waaweyn inay dhacaan maalmaha soo aadan. Yacni caawa oo keliya dabaaldegan kuma eka ee waa uu sii socon doonaa, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah ee dhalinyaro u dhashay waddanka Turkiga oo aan kala sheekaystay bal waxa socda iyo sida ay usii socon doonaan, maadaama waddanka iyagu ay leeyihiin oo ay joogeen oo doorashooyin dhowra ay soo arkeen. Haddaba daawaday, maxay kula tahay aragtidaada? Bal qaybtoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeenan gaarka oo naga inta barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.